Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Said Calitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo mar kale ugu baaqay taageerayaashooda inay sameeyaan isu soo baxyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Maraykanka. Kulan looga hadlayay arrimaha sicir bararka oo loo qabtay ganacsatada magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta amniga iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo looga hadlayay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa laga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mida bulshadeenna oo ay saameysay abaarta. Wasiirka amniga gudaha ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada halka uu marayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn ee suurtagelinaya isku filnaanshaha dhaqaale, sare u qaadista shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarada bulshada. Sacalitaadka SBC, Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa mar kale taageerayaashooda ugu baaqay inay sameeyaan isu soo baxyo, sida warbixinta noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta si wada jira ugula hadlay magaalada Hargeysa waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen inaanay madaxweyne u aqoonsan doonin haddii aan bishan Sebtembar gudaheeda laga heshin muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Geesta kale waxay sheegeen inay qabanayaan mudaharaadda waaweyn oo laga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi, isla markan aanay marka ka dhici doonto aqalka madaxtooyada Somaliland. Iyagoo amuurahaasi amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Doorashooyinka mar kasta waxaa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga ah. Sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horreyn karta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyaddeediiba diyaar yihiin, wakhtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo axsaabta qaranka. Suurtagalna ma aha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto. Qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeer dejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin, cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey.
Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheerku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimid. Suurtagalna ma aha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxay se ahayd in arrintaa uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doono muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib.
Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddooyihi maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executivekii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse. One man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas doolan soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaharaadkaasi maanta xafiisya la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya tukow. Shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandara Bushaare wada leeyahay way ka tagtay. Miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayne. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiilaya, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo. Inta kale annaga maamulka sameynna alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeyo. Sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Moos uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doonaa. Waxaan ku leenahay, adigoo haddaan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tegay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtahay inaad soo bixin, ina weli markaa lagu siiyo hadiyad kordhis, ka yeeli mayno. Imankaabaan ku leeyahay down down, dadkuu ku nacee.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Sharmaaka Kooshin.
Xubno ka socday guddiga arrimaha dibadda ee golaha Koongareska ee Mareykanka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladaha abaaraha iyo sidii loo sii xoojin lahaa taageerada uu Maraykanku ka geysto deegaanka Soomaalida. La taliyaha arrimaha bini'aadantinimada ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay mas-uuliyiintani ka wada hadleen.
Maanta madaxweyne wuxuu qaabilay wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayeen xubno ka socday guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka iyo uu la socday ku-xigeenka USAID Ethiopia. Ujeeddada safarkooda iyo kulanka madaxweynuhuba dabcan wuxuu daaraa in ay qiimeeyaan taageerada dowladda Maraykanku ay siiso si guud dowladda Ethiopia iyo si gaara dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaankeenna dabcan waxaan la tacaalaynay saameyntii abaaraha oo Maraykanku taageeradiisu ay muhiim u tahay ka jawaabidda abaaraha iyo Gaadhsiinta dadka abaaruhu ay saameeyeen raashimadii iyo waxay u baahnaayeen. Marka waxaan isla qiimeynay xaaladda abaaraha, qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan ka jawaabidda abaaraha iyo sidii dowladda Maraykanku ay kor ugu qaadi lahayd taageerada ay deegaanka siiso. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xaaladda guud ee deegaanka, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, haddii ay noqoto dhinaca furfuraanta saaxada siyaasadda iyo si guud sidii loo sii adkeyn lahaa nabadda iyo isbeddelka deegaankeenna ka curtay. Intaasu maxaa la dhahdaa ayuu daaraa kulan.
Sharmaake Kooshin Yaasiin, SBC.
Kulan looga hadlayay arrimaha sicir bararka ayaa loo qabtay ganacsatada magaalada Jigjiga. Cabdiqaani Boos warbixintan haynoo dhammaystiro.
Kulankan looga hadlayay arrimaha sicir bararka ayaa loo qabtay ganacsatada magaalada Jigjiga, waxaana aada loogu dheeraaday sidii loo soo afjari lahaa sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Maayirka magaalada Jigjiga iyo mas-uul ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee sicir bararka loo soo afjari karo.
Magaaladan Jigjiga kolley waan dareemaynaa, inaguna ganacsatadii magaalada tihiin, dhibaatooyin badan oo la xidhiidha maceeshadan sii socota uun. Wax kor u sii socda mooyaane wax hoos soo noqda ama meeshiisii taagan ma jiro. Bal marka inagoo ka duulaynaa, magaaladu waa caasimad weeyaan, dadyo kala duwan baa ku nool. Dabaqadda sare, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose way ku nool yihiin. Hadday sidan wax ku sii socdaanna, waxaa laga yaabaa in nolosha dadka qaarkood ba ay saameyn weyn ku keento. Bal marka annagoo ka duulayna, kolley waan dareemaynaa caalamka dhan inflation baa ka jira, sicir bararkan wuu saameeyo, wuu jiraa. Hase ahaatee innagu deegaan ahaan ama magaalo ahaan waa jaantaa rogan weeyaan. Nin walba siduu rabu wax u iibinayaa, qiimuhuu rabu wax ku gadayaa. Kolley annagu dadkan dee magaalada degan baan ka mid nahay, dadkii magaalada ku dhashay, ku soo koray, wax ku soo bartay. Kolley xaaladda waan la soconnaa oo nacam dad meel kale ka yimid ma nihin. Bal marka waxyaabaha noocaasha maceeshadan sii kordhayso un maxaa sabab u ah? See loo xakamayn karaa oo maceeshadan kor u socota loo xakamayn karaa? Bal inaan fikir isweydaarsanno, xalku muxuu yahay, mar ugu dambayn aan ka wada hadalno ayaan saankaynugu yeedhnay. Dadkan ganacsatada magaalada ka ganacsanaya waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, iyagana xaq baa lagu leeyahay. Marka bal innagoo taa iswaafajinayna yaan rabnay inaan bal fikir kala qaadano. Kolley waxay ahayd bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka soo qayb galaan, laakiin bal markii hore, markii dambe waxaan sidii bal marka hore ganacsatadan la kulanno. Bal howlahan markaan isla gorfaysaan ka bacdi bulshadiina ha loo bandhigo wax markaa la isla og yahay oon ganacsatadii dhibaato ku ahayn, shacabkiina aan saamaynayn, inaan go'aan qaadanno. La'anna maanta dalkeenna magaalooyin baa jaarinala, Herar baa jaarinala, waa magaalo inoo dhoweeya, 100 kilomitir bay inoo jirtaa. Dirraba inoo dhow waa 160 kilomitir. Waxaa laga yaabaa dad ganacsataa ee ganacsiga keena, alaabta u keena. Dee waan dareemaynaa maanta Jigjigiyo Dirraba isku mataqaanaa sixir maahin. Innaga marka dadkeennan kolley beeci culammadeena way fadhidaayo, culamo badan baan muuqata meesha. Bal waan ka hadlaynaa beecan mataqaanaa qofku laftigiisu rabixan uu iibinayo, qaabkan uu iibinayo ma sax baa mise waa khalad? Qofku sixirkan waxaa lagu talagalay inuu wax saarto wax kooban oo la ogyahay shareecada ogashahay, laakiin qofku siduu raba hadduu iibiyo, waxaa laftigeeda uu macaashayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa su'aal la isweydiin kara weeyaan.
Ganacsatada raashinka, siduu iminka Xaashi sheegay, xabad xabad baan ula xisaabinay. Yacni way noo suurtageli weyday qaab aan hoos ugu dhigno, waayo iyagiibaa khasaaro gelaya. Waxaan ku khasabnay mararka qaar inaan ku dhahna faa'iidaha raadinina, bal lafihiinna uun inaad heshaan isku dayaa, bulshada ha loo naxariisto. Marka dhammaan ganacsatada waxaan kula dardaarmayaa inay bulshada horta u naxariistaan marka koowaad. Haddaynan inagu isku naxariisan, Ilaahayna inooma naxariisanayo. Ganacsatadeennu dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee inagu dhex nool ha u naxariistaan. Annaga ka xafiis ahaan, ka dowlad ahaan, annagoo isku dhafan, inaan guddi isku dhafan oo macal bulshadu ay ka mid tahay aan samayno, aan ku dabagalno oon ganacsatada ogaano qaabkay wax u iibinayaan iyo waxay kor saaranayaanba. Annaguna ballantaa waan qaadaynaa. Mid kalaa jirta, xafiisku waxaa laga yaabaa maanta inuu jaangooyn sameeyo. Jaangooyntu maanta xafiisku sameeyey yaa loo baahan yahay inay hirgeliyaan.
Yaa looga fadhiyaa inay hirgeliyaan? Itoobiyada kale Dirdhaba haddii maanta dukaan wax loogu jaangooyo oo halkaa loogu dhajiyo kiilaha, halkii kiilee sonkorta intaasaa lagu gadanayaa, haddii uu ka badan dukaanku yidhaahdo, bulshadu way la xisaabtantaa. Intanaa lagu jaangooyee kaagama iibsanaya, intan ka badan bay tidhaahdaa. Laakiin bulshadeennu iyagaa sixir bararka horkaca. Xafiisku maanta waxbuu jaangoyn. Haddaad u fiirsato afkaartay dadku ka dhiibanayaan, qof kasta wuxuu leeyahay waxba kama hirgelaya, maxay wax ka jaangoynayaan? Laakiin yaa loo baahan yahay inuu hirgeliyo? Waa shacabka weeyaan inay hirgeliyaan oy arrinkan ka midaysnaadaan. Aniga iyo saddex qof oo kale haddii aan dukaanka isku dabamarno oo mid kasta uu yidhaahdo qiimihii laguu jaangooyey qiimo ka badan baad ku iibinaysaa, kaama iibsanayo, wuxuu ku khasbanaanay inuu marka dambe qiimihii loo jaangooyo ku iibsado, waayo suuq la'aan baa ku dhacaysa. Marka bulshadeenna mar kasta waxaan kula dardaarmaynaa inay iyagu la shaqeeyaan dowladda. Haddii ayna iyagu la shaqaynaynin, waxba kama soconaya waxay xafiisyadu jaangooyaan. Ka xafiis ahaan dhammaan annagoo isku duubanna waxaan rajaynaynaa inaan dabagalkii annagoo si adag u bilaabayna insha Allah aan soo celina.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb gashay kulankan ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Khudaarta ka soo baxday meel kale kadib tan iyo waxa weeye kiilooga hadhuurku intuu maraya waad garanaysaan iyo galley, waxaan iyagaa is wata. Sicir bararku wuuna wada hayaa, laakiin wixii xala insha Allah waxa weeyaan de horta waxa weeye in uun dadku ay wax soo saaraan baa muhiima, aynu ka kaaftoonno waxyaabaha dibadda laga keenayo oo inagu wax soo saar aan la nimaadno. Haddii taa la waayo, shir labaad iyo ku saddexaad iyo ku shanaad iyo ku tobnaadba haddii la qabto, ani waxay ila muuqata horta wax xala inaan loo heli karin. Intaas asbaabtaasaa keenta insha Allah, wabillahi towfiiq.
Qaybtii dowladda horta meesha ka maqan. Dowladdu awal hore maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray hadda qabaleeyada oo kale waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo waxa weeye maaragtay raashinka, macnaha waxa weeye maaragtay dowladdu ay keento oo waxa weeyaan la soo dhigi jiray baa jira. Itoobiyadana kalena wuu ka jiraa. Kaasaa wax lagu xakamayn jiray. Saliid bay ahayd, cuntay ahayd, wax kastoo dhan oo macnaha sixir bararka maaragtay qaabilsan. Dee Itoobiyada kale maaragtay eega haddaad Herar gaadho ama Dirdhaba gaadho ama inta ka koraysaba aad gaadho, way ka jirtaa. Raashinkii kabista ahaa ama saliiddii xaggay tagtay?
Ya iyo maanta meeshuu marayo, saddexdii haaf baan waxaan ku soo gadanay daraad 10,800 baan saddex haafi wixii raacraacaya soo siistay. Marka noloshii waa laysla faashleeye, nolosha dib ha loo eego. Xafiiska u dhisan iyo wixii u xilsaaranba low xataa anigaba ha ahaatee, nolosheenna dib aan u baadhno.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa qabatay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta akhriska adduunka, siduu warbixintan mar kale noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka oo sanad kastaba laga xuso 8-da bishan Sebteembar caalamkoo idil, waxaa soo qabanqabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Munaasibadii lagu xuseeyena waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mudan marti sharaf, mas-uuliyiin iyo madax kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leeyihiin qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo mudankii munaasibadan lagu soo casuumay.
Xuska caalamiga ah ee akhris qoraalka adduunka waxa weeyaan 8-dii bishii sagaalaad. Maalintan oo kale adduunka oo dhan waxaa looga dabaaldegaa xuska caalamiga ee akhriska iyo qoraalka adduunka. Tusaale ahaan, labadii sannadood oo ugu dambeeyey xogta waxbarashada lagu kaydiyo waxaa lagu soo qaaday inaynu kordhinay 6,500 oo qof ayaa sanadkii 2021 22 ee kusoo biiray oo wax la baray baxda akhriska iyo qorista. Sana dugsiyeedkan iminka aynu ku jirno, 2022 2023, 10,624 qof ayaa wax akhris qoraal la baray oo wasaaradda waxbarashadu ay bartay.
Maanta dalkeenna waxaa ka jira goobo badan oo wax akhriska lagu barto oo ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso. Waxaan ugu bishaareynayna hooyooyinka iyo cid kasta oo aan fursad u helin inay wax qoraan waxna akhriyaan inay deeqahaasina ay wasaaraddu u joogto xilli kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta ugu dhowna ay ugu diyaar yihiin adeeg bixiyaasha waxbarashadu oo halkaasi heegan ugu jira. Waxaa loo hambalyeynayaa qof kasta oo noloshiisa taariikhda aqooneed wax ka bedelay oo maanta arday wax qora waxna akhriya. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'idaysan doontaan. Wasaaraddan waxay diyaar idinla tahay inaad fursaddan ka faa'idaysataan.
Waxa aanu ballan qaadnay, iminkana ballan qaadaynaa, horena u socotay in cid kasta oo diyaar u ah Intii iskuullada wakhti u weyday, intii iskuullada xilligii ay tegi lahaayeen ay yaro dhaaftay, in wasaaradda waxbarashadu diyaar idinla tahay. Macallimiin aada ugu tababaran inay heer kasta oo bulsho waxbaraan na waannu idiin haynaa. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Anigu markaan naftayda inay ka warramo, maalintii aan wasaaradda imi oo aan iskoolka imi, wax allaale waxaan qiimo jirin. Iminka waxna waa qoraa, waxna waan akhriyaa. Si fiican baa wax la ii baray, si fiican baa la ii gacan qabtay. Haddeer maasejigu markuu saa iigu soo dhaco ayaan durduriyaayo, aan soo qaataa lacagtaydii soo qaataa. Soo ma adan garan? Markii rasuulka ii saari jiray ilaa jidka intaan soo socday waxaa la odhan jiray, "Lacag baad soo qaadatay, lacagta wax naga sii." Haddeerta yay og intaan lacagtayda soo qaato u saxiixo baan soo durduriyaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, si fiican wax u barta.
Af Soomaaligu waa af ballaadhan, gacmahaaga biyo lagaga dherkaa. Waxaan idinku boorinayaa jiilkan cusub ee ubaxa ee soo koraya, afkiina ku faana, afkiina barta, afkiina horumariya. Akademiyadana abiil iiga noqda inaad meel kasta la taagnaataan in akademiyadii dhaqanka suugaanta afka Soomaaliga la soo celiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.